Habeenba ee Majeerteen lehe shalayto ayaantii Ceerigaabo ragga ku dhinteen iyo maxay haytay iyo meeshii maxay haytay Shangeed iyo ragga ku dhimanayeen, niman la garanayo Majeerteen laho, Warsangel laho, hebel oo public figurada ugu caansana bay shaashada u saarnaayeen ayagoo meyda iyo baabuurtiina laga qabtayba. Mana taahin, maana cabaadin, meel la cabaadkayga lagama maqal. Maalinkaa Ceergaabo labadii bilood ee aanu ku dagaalamanay ee dagaalku ka socday shaashadaanu u saarnayn, ayadoo ay wiilashayadii dhinteen, ayadoo dhaawacayagii yaallo 30 30 kor u dhaafayo, ayagoo dhimashadeedu intaa ka badan tahay baanu shaashada u saarnayn. Hartigan laga sheekaynayo dhanba nimankii meel kasta shaashadda meel aanu ka marno aanu weynay, ee xitaa ay doorkii aanu ishaynay aanu uba dhaafi kari weynay, ee qolalka ay la saarnaayeen ee wiilasha, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa dhintay, wanigaa dhaartay, kuwa aanu saaxiib lilaahi ahayn oo habriirtay dhashay oo ruma oo la qabtay bay wallaahi shaashadda u saarnaa. Ilaahay baan ku dhaartay, aan soo hoos maro intaan saa u dhaafay kor u tuura. Caawa baa maxaa la cabaadaysaan haddii laba wiiloo yarari meel ka hadasho wax sheeg sheegeen? Waar qalbada ragga maxaa haytay, dowlad weyn baa meesha ka jirto, 27 sano jirta, reer ballaaranna waynu nahay. Dagaal la argagixisaad kula jirtaan inama reer waa guulaysananaayo. Futada iyo afkaba daboosha miyo raggan cabaadaya qolalka ka baroranayo.
Is adkeeya aad leedahay, is adkeeya, is adkeeya.
Dee haa, Naga cabaad. Annagu 80 80 ayadoo nala aasayo baa kuwa Dhulbaanta ahi meel kasta noo taagnaayo beelaha Somaliland waxay leenaysaa waa argagixiso. Kuwo Harti ala, wallaahi bilaahi tallaahi, bahal bariya bay ka mid ahaayeen. Wallaahi ragga maalinka dabaaldegi jiray maalinka macnihii 70 laga aaso, nu maanu dhihin, nu reer keliya xitaa nasoo hadal qaaday maanu dhihin. Nu gabadhan maxay tahay America joogtee Majeerteen baa ka mid ahay, kuwa Dhulbaanta ahoo in hebel hebel loo garanayaa ka mid ahaa, ayadoo lixdan lixdan noola aasayo aan Hartiya nala joogin oo Dir waqooyi oo dhan aanu is haysano. Nu ma naga maqasheen iyo meel baa naga cara wareo afka iyo futadaba laxaamad baad u baahantihin. Sidan dagaalba kuma geli kartaan. Laxaamad marka hore isa saara, cidna ha ku raaligelina, dagaal xaqa baad ku jirtaan, cidna ha la sheekaysanina, mid idiga soo horjeediyo mid kaleba toonna ha baalkaysanina. Dhulbahantiya reer SSC Khaatumana maanta waa kuwii ilaa Buuhoodle ilaa maxay ahayd Laascanood meel kasta dariiqyada taagnaa ee calankii Puntland saa u ruxayey ee walaalahood lahaa waa garab taaganahay. Colaad kalaana ku firan oo maalin kastaba waa soo dhintaan, iyagu 700 oo kilomitir bay difaac kaga jiraan. Maxaa ka rabtaan intaa ka badan oo aanu samayna?
Laandheere, laandheere dhalay.
Ma Hindi baanu noqon lahay? Miyaa ogi lahayn marka?
Ku soo celiya ninkii la oran jiray dhowr jeer Cumar baa lagu waashaybe.
Ha mira yara horreeyey, mira u yara daa horta ha dhameeye.
Nin horta waxaan la yaabay.
kugu horeysa Mirowe waxaaga sii qoro, sii daa Cumar.
Ninba yaa walaale.
Sii daa Cumar, Cumar sii daa, mira la hadlaya, mira la hadlaa sii qore, sii daa.
Horta baan leenahay nin baa waxaa laga sheegay markaa day rag baa dawqa jiibsa, markaana wanaagga ka hadalno, sharafta ka hadalno, ayaa dad meel kale la aadano. Hadda saddex nin oo Dhulbahantaa baa Cumarow, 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 Cumarow. War saddex Dhulbahantaa wuu soo noqday, laakiin Puntland baa rabaa inaan ku noqdo. Dhegaysta, haddaa rabta waa duuban ka dhahay nadir dadka Harti Harti ka hadlayo. Ciidamada Puntland waa Majeerteeniya mudho Warsangeliya. Adeer, waxaad rabtaan caqligiinna iyo aragtidiinna iyo maankiisa. Wiilka Ugaadeen, wiilka Bartile, wiilka Jidwaaq, wiilka Madhibaan, wiilka Carab Saalax, wiilka Mareexaan, wiilka Direed, wiilka Shiikhaaleed, wiilka Reexan Weyn, intaasad waxaa rabtaan inaad haadur ka soo qaadaan miya? Adeer, wax la harti aanu ma naqaano, annagaa inii sheegayni. Hartinimo hadday shaqaynayso meeshay ka shaqaynayso laada. Annagu harti nama difaaco, harti weligii wax nama tarin, harti maanaan arag. Meeshaan waxaa ka difaac ka dagaalamaya ciidamo la yidhaahda Puntland Forces oo loo tababaray oo difaacaya sharaftooda iyo cisigooda, difaacaya 5.5 milyan reer Puntland. Kulligiin soo qora harti waaba virus niyo, annagaa virus baan kusoo dhex tuuraya niyo. Taataasaan keliya. Waxaan rabaa markayna hartinimadan aan soo noqdo. Horta hartinimada 2023-kii baa bartay niyo. Hartinimada la sheegaya, anigu nin weyn baa anoo sana 40aad dhaafay inaad yar. 2023 hartiis harti dhiiga shuba hartiis harti. Waxaan tagay Zambia, balse odayaal waaweyn iyo caaqilo iyo isimaa boorsooyin jiidaya D5 D5 qaaraanka kiciya D5. Weligii D5 ka hor ma maqashay TikTok meelay ku qortay ay sheegi kara D5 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 boqolka bixiya, gabdhahu dahabka gala. Cuqaal baan aga D5 iyo harti madaxa kusano ma baan dhaqaano.
Marka anagu qabiil ahayn haddaa jees laga hadlayana, walaa reer Mudug baan ahay anagu, dhiifayf maaqan. Hadda laga hadlayana maba naqaano, Puntland baana la yirahda. Intaa horta liqa. Waxaan usoo noqonayaa nimankan saddexdaayoo Dhulbahanto oo Majeerteen ku qarway oo haddana yiri rag iyo waanu hilina. Doodiinu iyo aragtidiinu waa T91. Maanta aad TikTok kaga sheekaysaan Gaalkacyaanu difaacna Gaalkacyo. Hadda waxaa laga cararaya Oog baa laga qaxay, Dogoblaa laga qaxay, Ceerigaabaa laga qaxay, waxaa laga qaxay Haya Bari oo maanta isaaqaysto. Markaas Gaalkacyaanu ka difaacay nin naagtiisii iyo caruurtiisii iyo maxastiisii iyo guris ka dilaacay, walaalkii ma difaaci kara? Adeer, ciidamada aad ka hadlaysaan, ragga aad ka hadlaysaan, anagu nama soo gaarin, mana naqaani. Walaalayaalow, Shangeed ku soo celiya. Shangeed waa iskool dugsi dhexe, saadka wiilal wax u yaala la yidhaahda, magaciisa ii sheeg, nimankan Sanaag degan qabiila baa soo duubaya. Waa iskool dugsi dhexe Shangeed miyaa la yidhahdaa? Haddaa rabtaana dadka waa la wadaagaya. Martii tusaa taabsi baa la yidhahda. Afla xumo iyo cay ma yaqaano, dadka fartuu ka saaraa, waana soo bandhigaya anugu. Taas baa u baahan wiilasha halkaa au didheen oo aad sheegaysaan oo qabiilka aad ku didheen. Anugu ciid, anugu qabiil ma naqaane. Walaalayaalow, ma ininkoo maxastiinnii iyo dhallinyaradiinnii iyo haweenkiinnii bannaan ku yaallaan baad buuraha caalamka ragdida baad leedahay? Walaalayaalow, kaa kuwaa ku celiya, anagu idin gefmayn, idin caayi maynan hadalka, laakiin runtaa farta ka saaraya. Haddaad xiniya haysaan, haddaad rag haysaan, haddaad wiilal dagaalamaya haysaan, taas waa niman buur saare, rag ku filan waa joogaane. Shangeed baa wiil maxaa la oran jiray dhallinyaraadu ay reer meel deegaan kasoo wajeedaan baa gurigeyni dhex fadhiye oo maalin walba saadka iyo raashinka dhigtay. Maalmihii hore waa isku soo sawireen, lakin maalin waxay soo sawireen birri baan soo bandhigaya. Ma fahanteen? Ayagoo saadkii iyo raashinkii dhiganaya iskoolkii dhammaaya waxbarashada maxastina bannaanka taal. Marka waa labaatankiina ninoo Majeerteen ku qarwayow ee ma xanuunka Majeerteena ku dhacdow ee Majeerteen markaanu wanaag ka hadalna wanaag ka caytamayow, anna waa dhinacay mayno. Ka Puntlandna wuxuu ka kooban yahay dadka reer Puntland. Saraakiishan intaas ka kooban tahay, saraakiil ku-xigeenkaa ka kooban, golaha agaasimayaasha ka kooban. Areer ayaa mudda ka soo baxay de. Walaal, meeshan dowlad baa soconaysa, dowladna inaad waa dowlad, shacabkeeduna waa la duuban yahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa shacabka reer Puntland. Aan soo dhigo shacabka reer Puntland ee shanta gobol iyo degmada degan ee garabka iyo gaashaanka iyo caanaha iyo biyaha la daba socdana oo shacabkaana sharaf iyo ciisi iyo karaama leeyahay. Waa soo dhigan dhinaca.
Haa.
Su'aal baan weydiinayaa bulshada, way salaamay dhalinyaro.
Qurquriyo soo qabo, qurquriyo, qurquriyo.
BSF iyo BMBF maxay dagaalka
Qoriye. Sii.
Aniga waxaad i weydiin ka dhaa wixii Puntland ku saabsan, anigu qabiil kama.
Maa laa tafcaluun. Warniyaho, waxaan ka yaa adduunka waxaad ku arkaysaa dad imika hartinimo lagu difaacayo oo dabadoodii la asturayo oo gurigoodii la joogo oo mataqaanaa labadii jifiyooda Harti ugu tunka weynaa dhulkoodii difaacayaan. Maanta waxay ku hayaan Harti wuu dhashay, wuu dhintay. Waa dad bilaa abaal. Bisada markaad hilibka u tuurto, miyaw bay ku odhanaysaa. Markaa hilibka tuurto, markaa u tuurtona indhaha isku qabataa. Majeertaanku waa bisad weeyaan, waa bilaa abaal. Dad abaal loo gala ma aha, dad abaal guda ma aha. Waa dadka noocaasa, waa bisad. Bisad ma taqaanaa? Bisad iyo Majeerteen waa same shit. Hilibka markaad tusaysid waa kugu soo cararaysaa, waa isku kaa duuduubaysaa. Bisada markaa hilibka u turtid indhaha isku qabanaysaa, waa kaa dhaqaaqaysaa. Ay kii hilibka siiyeyba ma tihid. Warka maanta ku difaacaya waa wiil Maxamuud Hartiya niyahow. Warka maanta raggoodii mataqaanaa uu ku dhimanaya waa wiil Maxamuud Hartiya oo Maakhir leh oo maakhirnimo ku jooga, ma aha wiil Buntlaannimo ku jooga niyahow. Saraakiishii mataqaanaa Maakhir baa maanta hadlaysay oo ka hadlaysay dagaalka qadiyadda ay ku joogaan oo lahayd waxaan ku joognaa waa qadiyad Maakhirniyow. Waxaan yaad ka iibinaysaa, yaad se u suuroonaysaa. Ta labaad baan usoo noqonayaa mataqaanaayey waxaa meesha ku dhintay Mareexaan iyo muxuu yidhi, waxaa meesha ku dhintay Raxanweyn iyo Madhibaan.
Warde markaan in leeyahay waa bisad Majeerteena, waa kaase dhegeysta. Warsageliyow, iminka wuxuu lahaa in yar ka hor waxaa la iiga soo gurmanayaa mataqaanaaye Qabri Dahar, Goday, Mushcaarifee. Adigaa lahaa D5 meeday, adaa iminka D5 lagugu dawirinayaa, adigaa daaradnimo wax lagugu dawirinayaa, adigaa islaanta qoraxay joogtay tamaandhada iibisaa maanta kuusoo ururinaysaa waxa raggaaga lagu difaaci lahaa, adigaa dowladdaadii mataqaanaa maanta waxa lagu loogadaa iga ballaadhin yahow, loogadaa iga ballaadhi.
Waxba balaan ma jira, sii daaniyo hadalka soo kufi, waqti baan haynaa, sii daa.
Iga ballaadhi Dadkan dad iga ballaadhi, anu loogaan anu caddeyn baan wataa.
Calanka Puntland meesha laga qaadmay, calankii askari Puntland baa meesha saaran soo ku soo celi.
Naga adeer muud galniyo xaji, dabada gacmaha saaro xaji niyo hadalka.
Anaan marka ma wiil yaroo meesha caytamayaa noo keentay ninka la oran jira haddeer rameyti caayi Ceergaab.
War adeer muud galniyo Cumarow, muud gal adigu, adaa iminka mintacaayo.
Cayda joojiyo, sii daa. Sugu loogadan bedelayaa bal sugu.
War adaa maanta TikTok
Inaadeer meesha tan ciidamada Puntland baa lagu soo ruxumaynaya, anigu wiil yar cayta war waa kaasii degaya Ceergaab ama rag doodkaa noo keenay.
Waxa meesha ku dhimanaya waxay ahaayeen Madhibaan iyo Raxan Weyne managaa
Yes, Dhibaan iyo Raxa Weyn baa ku dhiman ciidamada Puntland.
Adeer muud gal dee haddaba xaji, haddaba dabada gacmaha intaad saaratid, dabada saliid yaanan kaa marinay, dabada gacmaha saaro.
Marka Ceergaabo ma dabaanu ka sheekaysanaa?
War haddee Adeer caydu maxay tahay meesha waxaa looga hadlayay
Ceergaabo inaadeer marka meesha ma dabaanu kaga sheekayna miya iyo foto iyo saliid?
Noo kaadi libaaxo, noo kaadi inaad
Ceergaab qolkaaga ma saas inaadeer?
Dee inaad noo kaadi.
Ceergaabo inaad erde qolka inaad
Meesha ma ceer ma futaanu rag waaweyn baan nahay, annagu ma futaanu ka sheekeynay saliid?
Ceergaabo.
Ma annagu ma qof futadiisaanu ka hadalna mise dowladnimada siyaasad baanu ka hadalna?
Haddaba muud gal niyahow, muud gal. Adigaa maanta waxaa lagaga dhex dawrinayaa TikToka wiilkaaga Majeerteenow, adaa maanta waxaad ku tugsanaysaa Puntland.
Miro, may maqlaysaa?
Noo kaadi niyahow.
War adiga Mirow ciidanba kaama jooga meesha, maxaa adigu hadda kala doodaysaa Puntland? Adigu ciidan
Adaa kula hadlaya nin Majeerteen Allah.
Wareedha Miro, may maqlaysaa? Miro, may maqlaysaa?
Ciidan baa kaa jooga meesha.
Kaal qol soo
Naga daa inaad cay ma.
Ma ciidan baa kaa jooga, adiga ciidanba kaama jooga, ciidanka kula hadlaysa Puntland waxaad ka sheeg, laakiin ciidankan iskaga fogow inaadeen, ciidan kaama jooga meesha, ciidan baa kaa jooga.
Haa, ani ciidan baa iga jooga.
War heedhe wardee Ceergaabay
Ani ciidan baa iga jooga, maxaa kaa khaldan?
War muudka daa niyo, muudka daa,
qolkaaga Mirow.
Ninka naga qaba.
muudka gala, muudka gala, miyaa nala maqlay?
Adeer hadalka ma soo dhigaa Ceergaabo?
Muudka niyow soo kufi niyow, waa ku dheeraatay inaad soo kuf, soo kuf, soo kuf.
Maanta ninkan bisada Majeerteen isagaa maanta TikTok waxaa looga dawirinayaa wuxuu ciidankiisa ku xoreyn lahaa.
Kufiniyo.
Wiilka Maxamuud Hartiya halkaa ka dagaalamaya qadime dhulka Maakhir difaacanayana waa yaqaanaa wuxuu ku dhimanaya.
Okay, laandheer laandheer dhalay, muudkayga muudkaygal, muudkaygal, muudkaygal.
Waxaasaa kaa Marka hore dadka tataab la hadlaa.
Muudkaygal, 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 muudkagal, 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 muudkagal. Waxaan u dhiibayaa.
Sultan ma si kaluu iraade.
Haye, si
Rag dood yaqaana meesha keen hadda, rag badan baa meeshaan soo qabsan lahaa oo odayaala, ciyaal baa meeshay soo qabsaday, annaguna siyaasad baanu ka hadlaynaa, aqoon dad aqoon leh inaad meesha soo qaban qol siyaasad.
Soo qabanaya ragga waaweyn baa soo qabanaya.
Qolka inaad qol siyaasad horta inaad rudda idin sheegaya, anigu inaad dhegeyso, in la kala xusho, la kala xusho, haddii la kala xusho jira lama kala xushoonayo, runtaana la isku sheegaya. Warsangeli ciidan halkaa ka jooga waxa weeye saddex jufood bay ka joogaan inaad Dubeys hal nin baa waxa weeye hal reer baa ka joogay, Allah u naxariistay, Gaagaala wuu dhintay. Cumarna laba reer baa ka jooga, Asciid Raaxaaja ka jooga. Saraakiishii Garaa Cabdalle Xuseen Dheere hal sarkaal waxa weeye Baran bay wada joogaan iyo Xigol bay wada joogaan, hal sarkaal kaga jiro dagaalka, runtaanu sheegaynaa. Aawi Cumarkii kale hal sarkaal kama jiro. Wixii ma shalayto xitaa 600 oo neef oo ariya reerkii soo ururiyaana ciidanka ku taageeray, Reexaaji ku taageeray, Dubeeskii nimanka dagaala ku taageereen. Hal qof oo Warsangeli kale ma joogo, layskuma dhuuqayo bahashan naadeer. Waxaa la aflagaadaynaya war wax Maakhir la yidhahda ma jirto, dadkii dadku waa Puntland. Inaad runtaa laydin sheegay, Warsangeliw Dhulbahante ha adkaysteen, iyagaa xalay qololka intay soo furteen lahaayeen Daacish wiilasheeday waxa weeye ku deganayo sawirhaantooda watay, way soo dhammaatay tolnimo iyo waxa way soo dhammaatay. Inaadeer dalka iyo dalku waa Puntland. Waraa waxaad ku dhaga hadlaysaan Warsangeligaan ii sheegaya, hal askari kaama joogo halkaa. Markaasaa rabtaa inaad qol soo fuurtid oo tiraahdi waxa weeye mataqaanaa harti baan dagaal ku galay Maakhir baa orod soo kaxay ciidankaaga jooga waxa weeye meesha la yidhahdo Dhahar iyo Xingalool iyo Baran jooga soo gelay dagaalka. Markaa waxa weeye dadka la dood, adaan hal askari kaa joogan baa waxaa rabtaa inaad maalin walba ciidankayga ku degatid. Waryaa